Marka ii sheeg, isagoo caloosha banaanka ka taalo dhashay, kadib waa lasoo waday isbitaal Digfeeraa la geeyey. Isla markii haddii la geeyey bes qarashaad iyo waxaasaa noogula yeeshay aan meeshii nagala rabay. Walaal Soomaaliyeed maxaa la dhihi jiray.
Gabadhan Soomaaliyeed ee nala fadhido, wiil yar oo ay dhashay ayaa si mucjisaa ku dhashay, isagoo caloosha bannaanka taal ayuu dhashay. Qaliin ayaa lagu sameeyey calooshii, laakiin balse Daryeel Bulsho oo garab siisay walaalkan Champion oo dhakhaatiir kala hadlay ayaa taas suuragelisay. Dhibka jiro waxay tahay hadda waxay leedahay jeenan ma jiro, cunuga caloosha way barartay, waana taqaanaan mar haddii qof lagu daaweeyo waa lagu daaweeyey. Naqashada isbitaalkii lacag waaye, baabuur raac waa loo baahan yahay, cunuga jeenna u baahan yahay, duruufo badan iska haysto. Ayada ayaan dhowr su-aal weydiinayna, kadibna in la caawiyaan codsa lahaa. Soo dhowo, marka hore waxay sheegtaa magacaaga dhammaystiran sheeg.
Magacayga waa Nasro Sheekh Yarow.
Nasro, canug yar ah aa wadataa, intee degan tahay?
Madiina Kaawgadi.
Cunuga maxaa ku dhacay?
Cunuga asoo yar oo maxaa la dhihi jiray oo wuxuu dhashay oo caloosha banaanka ka taalo.
Wiil mise gabar waa?
Wiil waa.
Isagoo caloosha banaanka taalo dhashay, haye.
Marka ii sheeg, isagoo caloosha banaanka ka taalo dhashay, kadib waa lasoo waday isbitaal Digfeeraa la geeyey. Isla markii haddii la geeyey bes qarashaad iyo waxaasaa noogula yeeshay aan meeshii nagala rabay. Walaal Soomaaliyeed maxaa la dhihi jiray Daryeel Bulsho na caawisay.
Ah, Champion Daryeel Bulsho.
Haa.
Maxamed Cali Saciid.
Walaalkay kheyr Allah siiyo.
Si fiican, nin wanaagsan waaye.
Aad uu noo caawiyey, haa, wiil wanaagsan waaye. Ilaahay jannada boos ha ka siiyo. Wiilkaasaana caawiyey, dadkaasaana caawiya, maasha Allah. Meeshii noogu imaadeen isbitaalkii, wixii qarashaadkii wixii dhan naga dhiibeen. Hadda marka ii sheeg, wiilkii yaraa hadda uu iska xanuunsan yahay, makasino wiilka hadda uu iska xanuunsan yahay.
Caloosha marka hadda qaliina lagu sameeyey, gudaha la geliyey.
Qaliina lagu sameeyey calooshii, haa, gudaha la geliyey. Marka hadda isbitaalkii waa kasoo baxnay, alxamdulilah. Cunuga caafimaadkiisa iyo wixiisa ayaana way iska fiificneed, laakiin hadda ayaamahan dambe aaday ugu daran tahay.
Maxaa ku aragteen problem hadda?
Cunuga matag iyo waxaa ku arkay iyo maxaa la dhihi jiray habeenkii dhan inuu seexanaynin iyo caloosha inay dibirtay.
Cunugii qaliina lagula sameeyey, waa la tula calooshii. Maxaa kaloo problema soo cusboonaada hadda marka?
Waxa soo cusboonaadaya waxay tahay cunug barbaleemka haysto inuu hadda xaaladaas hadda ee jirta aa kuu sheegaya waxay tahay inuu cunuga caloosha ka dibirsan yahay, habeenkii dhan oo iyo hurdeynin.
Ha, isbitaalkii cunuga daawadii muu dhamaatay? Maxaa dhacay?
Daawada ma aqaan ani, sharoobooyin ay soo siiyeen ayaan siisiina, laakiin wax waa ugu dareemi waaya cunuga.
Hadda maxaa rabtaa marka?
Hadda marka waxaa u baahanahay walaalahayga Soomaaliyeed, ani naftarkey waa xanuunsanahay. Makasino ani naftarkey waa xanuunsanahay, cagaarshow waa ku haya leedhahay, cunuga naas ma sii kartid, naaska dhaafaa leedhahay. Marka cunugiina waa xanuunsan yahay, naaskiina ma sii kari maho. Marka cunugii nafaqa iyo waxaas u baahan yahay, is naftarkiisa daryeel dar iyo waxaasaa hayso.
Dadka Soomaalida maxaa ka codsanaya marka?
Dadka Soomaaliyeed walaalahayga waxaa ka codsanaa dal iyo dibad meeshay joogaan inay i caawiyaan. Aabihiisna aaba iska tawar yar waaye. Halahan cunugan isbitaal ugu jiray iyo halahan ma shaqeysa, ma shaqeynin, wax shaqo ee ma haayo, afar caruuraa haystaa oo asi afar ku yahay cunugan haa haystaa. Marka isbitaalka naftarkiisa markaa geenaysa linkaa gudaha laga soo buuxiyo, qarashaada u baahan yahay, powerful iyo waxaas aa u baahan tahay.
Waayo, waxaan rajeynaya dadka Soomaalida inay caawiyaan. Telephone number laga caawiyo sheeg.
Taleefon lambar laga caawiyey wiilkaana haya.
Lambarka sheeg. 05 65 45 42.
05 42.
Lambarkaasaan nagala caawinaa biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynaynaa in wiilka uu caafimaado.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaanna waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan oo ay garab istaagaan. Lambarka shada ku qoran waa lambarkoodii waaye. Ayaga wax ugu dira, kala hadla, ka caawiya. Waa mahadsantihiin.